Baarlamaanka usii baahanteeda ismada sharafta badan uu hogaaminayo Islaam Bashiir, Islaan Cabdulle, Islaam Faarax, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, xubnaha kaloo dowladda, cuqaasha, hablaha, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan intiina kaloo meesha fadhida, si khaas ah ganacsatada reer Puntland oo isku tashiga dekedan bilaabisteeda wada, walaalaheenaan reer Turki oo meesha fadhiya tiimkooda iyo Cabdiweligooda markii lagu daro, ciidanka amniga sugaya oo meesha jooga, walaalaheenna reer Jariiban, degmada Jariiban oo guddoomiyahooda lagu daro, si khaas ah guddoomiyaha gobolka Mudug, degmada Garacad iyadana si khaas ah baddii Garacad oo ay dhagax dhigeen madaxweynaha iyo islaamka iyo wasiirka iyo intii kaleetoo la socotay oo dhagax dhigtay, dowladda federaalka iyaga haddeer wayna ka tageen oo hadda kaftan iyo hawa waxba laguma dari kare. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay ka ganacsato ahaan inaan ka soo qayb gallo dhagax dhigga dekedan muhiimka ah oo Africa oo dhan muhiim u ah iyo caalamka intiisa kaleetaba aad bay muhiim noogu tahay inaan kasoo qayb gallo xafladdan maanta. Waxaana mahad u jeedinaynaa Allaha boqorka ah oo noo suurageliyey iyo madaxweynaha Puntland oo noo suurageliyey inuu na soo qaado oo na keeno oo ganacsatadeedii hadda Garow joogtay nagu soo casumo, nagu soo daro. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee, dekedii Garacad waa la bilaabay, waana dhismaysaa. Guddoomiyaha degmada Jariiban wuxuu sheegay inay saddex gooroo hore baaqatay, saddex nin oo horeetana ay oo siyaasiyiin horeeta ah oo dhintayna Allah u naxariistee ay suuroobi weyday. Rag horea waxay dhaheen dhowr goor Cabdiweli, Madaxweyne Cabdiweli waa nasiib badan yahay, nasiibkiisii la sheegay baa ku beegay in waktiga uu joogay dekeda ay bilaabato. Marka waa nasiib badan yahay Cabdiweli, horaa loo sheegay. Marka nasiibkiisii baa ku beegay maanta inay dekedii bilaabato. Dhammaan ganacsatada Puntland oo hawshaan isu xilqaamayna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan kula dardaarmayaa oo aniguna aan ku jiro ugu horeeyo, sheerku yuu ina ka xirin, war sheerka yuuna ka xirin, dekedaani socotay, sheerku yuuna ka xirin. Ganacsatada intaasaan leeyahay. Aniguna sheerka intuusan iga xirmin ilaa berri waa inaan ka gaaraa, ila waa xirmayaa sheerkaasi. Dekadaas ganacsatooy, 120-ka milyan oo walaalaheena oo dariskeena oo Etoobiyaan ah, dekedii ay isticmaali lahayd oo isku keen xiri lahayd oo wayna ka horumarsan yihiin, ay hadda dhaheen baasaboorka Soomaalida waa lagu gelayaa oo waa la iska gelayaa, waxay u dan leeyihiin waa dekadaasay u dan leeyihiin oo rabaan inay isticmaalaan. Dekad uga dhowna ma jirto, ogaada dekadaas. Marka Soomaaliyey, yaan laydinka soo hormarin oo waa bilaabatay oo waa dhammaanaysaaye, ganacsato sheerku yuu idinka xirin. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dekadaas waa bilaabatay, ka soo qayb gala. Hal kaftana.
Siiyo si fiican dekedaa uga faa'iidaysta. Waktiga aad noo sheegteenna waa qoraynaa, maantaan ka bilaabaynaa 23-ka, 2 sano ka bacdi 23 dekadaasoo dhamaatay baan idinka sugaynaa, oo sidaa hadda ay u sawiran tahay u sawiran baan idinka sugaynaa haddii Rabbi. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Reer Garacad hal baan leeyahay iyo reer Jariiban, xoolaha geela iyo arigaba iyo Galdogob iyo Gaalkacyo. Hadda waxaynu ku daraynaa laba kale bay maanta ku daraynaa, kama gaaro lix iyo kuma dari karno. Waxaynu ku daraynaa Galmudug, ila Galmudug dekedeedu waa tane, Garowana waa caasimadeeda, waa ku daraynaa. Labadaasaynu ku daraynaa maanta, intaa ka badan kuma dari karo maanta, labadaasaynu ku daraynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ganacsatada si gaaraan ugu mahad celinayaa, madaxweynaha Puntlandna aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxweyne, isku tashigaagii waa dhaqaaqay, marka aad baan kugu mahad celinayaa. Weli dhalinyaraa tahay, isku tashigaagiina si fiican buu u shaqeeyey, adigana mahad gaaray arrintan kuu tahay. Isimadana daayat nin baa wuxuu yidhi isimada Mudug buu yidhi, isimadii gobolkuu yidhi. Isimada meesha fadhiyaa isimadii Mudug ma aha, isimadii gobolkana ma ahee, isimadii Soomaaliyeed, gaar ahaana isimadii Puntland weeye. Haddaayata rag nin baa wuxuu ku celceliyey dowlad goboleedka, waxa la yidhaha dowlad goboleedka, dowlad goboleedka. Mar annagu haddaan Puntland nahay 20 baan maraynaa iyo kow baa noo dhaaftay, waa ka tagnay qodobkaa isaga waxa la yidhaha dowlad goboleed, Ilahay waa ka kaxayey. Innagu waxaa layna yidhahdaa dowladda Puntland baa la yidhahdaa, dowlad goboleed waa ka tagnay, rag baa naga koriyey. Saasaa hadda madaxweyne Cabdulla ku hogaaminaya dowladda Puntland. Wali maarag warqad ka soo baxday madaxafiiska madaxweynahu ay ku qoran tahay waxa la yidhaahdo dowlad goboleedka Puntland. Anu waryaa arkay, ma way jidhaa? Ma jidho. Marka waxaan warkeenu yahay dowladda Puntland baynu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wargaracad iyo dekedeeda ha laga faa'iidaystoy, labadaasna waa ku daray yar yarka ah. Aad baa u mahadsantihiin.